Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koraan ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ka tacsiiyey geeridii ku timid wasiirkii hore ee amniga ee Puntland. Warar xasaasi ah: deegaanada dhaca waqooyiga Muqdisho maxaa ka jira maanta? Saraakiisha Danab oo walaac ka muujiyey iskuday siyaasadeed laga yaabo inay samaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashada ee heer gobol oo dib ugu laabanaya deegaanadooda. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo sanado badan ku kordhiyey muddaxileedka guddiga Xaliimo Yare. Dowladda federaalk oo sheegtay in la qabtay lacag ka timid Imaaraadka Carabta iyo raggii waday. Daawada, haddaan ugu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo ku hadlaya magaciisa, kan shacabka Puntland iyo kan dowladdaba, waxa uu ka tacsiyeynayaa geerida ku timid, Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga iyo dhirta iyo daaqa Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf. Madaxweynaha Puntland waxa uu tiiraanyada geerida wasiirka la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, saxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka. Waxa uu Alle ugu baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana u sakhiro, Janatulfirdowsana ka waraabiyo, samir iimaanna ka siiyo eheladiisa. Deegaanka Gubadley oo talis u ah Korneel Sani Cabdulle ayaa degay ciidamo ka tirsan Gorgor. Warar rasmi ah ayaa xaqiijinaya in xalay ay tageen ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka deegaanka Gubadley, halkaasna ay fariisan ay ka samaysteen. Sidoo kale gelinkii dambe ee shalay ayaa ciidamo kale oo isla Gorgor ka tirsan gaaray isla deegaankaasi. Ciidamada xalay gaaray deegaanka waxaa horkacayay gaadiid uu lahaa Korneel Sani. Korneelka ayaa markii ciidamada ay degeen Gubadley waxaa lagu amray in uu soo wareejiyo guutada afraad oo ka tirsan qaybta 27aad uu taliyo u yahay, ama uu gacanta dowladda ku soo wareejiyo saraakiil ciidan oo dowladda ay baadigoobayso. Korneel Sani ayaa si cad u sheegay inuusan soo qaban karin saraakiisha la weydiistay in uu soo gacangeliyo. Saraakiisha dowladda ay baadigoobayso ayaa kala ah Cismaan Xaadoole, Abuukur Bonow, Masdile Joore. Korneel Sani ayaa wata ciidamada uu taliye u yahay ayaa ku sugan deegaanka Galgalato oo u dhow isla Gubadley. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir ayaa dadka degan cabsi ku jira wixii ka dambeeyey dagaalkii Fagax iyo kii ka dhacay Kaaraan. Waxaa deegaanada Ceelow iyo degmada Balcad lagu soo waramayaa in ay dul hebhaabayso shalay galab diyaarad nooca dagaalka ah. Goobta diyaaradan ay dul haabaysay ayaa waxaa ku sugan saraakiisha dowladda ay baadigoobayso. Korneelka ayaa maalimahan la shireeyey mas-uuliyiin, balse lama oga in Korneel Saney iyo ciidamada la dejiyey ay dhex mari doonto dagaal ama uu gacan ku siin doono dowladda saraakiisha gacangelintooda looga dalbaday. Iyadoo ciidamada Maraykanka ee tababaray ay Soomaaliya ka baxayaan ayaa saraakiisha Danab ee hadda iyo kuwa hore waxay cabsi ka muujinayaan in madaxda dowladda Soomaaliya ay u adeegsadaan faragelin siyaasadeed. Markii hore, haddii dowladda ay isku daydo inay farageliso Danab oo ay u adeegsato siyaasad macnodara, Maraykanka ayaa ahaa kuwa dhihi jiray "Maya, joojiya." Waxaa sidaas Washington Post u sheegay Axmed Cabdulaahi Sheekh oo ah taliyihii Danab 2016-kii ilaa 2019-kii. Taasi waxay ahayd shuruudda Maraykanka ay ku xireen inay bilaabaan tababarkayna oo ahayd inaan noqon doonin kuwa siyaasadeed. Taas la'aanteed xitaa ma awoodeen inaan difaacno dowladdeena, ayuu yidhi. Axmed iyo saraakiisha kale ayaa sheegay in inkasta oo hadda aysan socon faragelin baaxad weyn oo siyaasadeed oo lagu samaynayo ciidanka ka kooban 1150-ka askari, haddana ay muuqdaan xaaladtaas keeni kara. Sarkaal ka tirsan Danab oo fadhigiisu yahay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu ku walacsan yahay sumcadda ciidanka tan iyo markii uu soo baxay warka ah in ciidamada Maraykanka ay baxayaan. Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji kama jawaabin codsi la xiriira inuu ka hadlo walaacan.
Taliye Christina Gibson oo ah afhayeenka Africom ayaa sheegtay in Maraykanka uusan jiri doonin xiriirkooda Danab, islamarkaana ay u diyaariyeen qorshayaal tababar oo kale. Cabsida saraakiisha Danab ayaa imaanaysa iyada oo xiisadda siyaasadeed ee dalka ay sii kordhayso, islamarkaana ay sii muuqanayaan loolan iyo beegsi qabyaaladeed. Iyada oo doorashada dalka ay soo dhowdahay ayaa Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in uu bedelay saraakiil sare oo xitaa uu ku jiro ra'iisul wasaarihiisa si uu sare ugu qaado qorshihiisa dib u doorashada. Sarkaal kale oo ka tirsan Danab oo isna codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in uu ka cabsi qabo in hoggaanka ciidankan sidoo kale la bedeli karo. Tan iyo markii xilka laga qaaday Axmed Cabdilaahi Sheekh 2019-ki, waxaa xilka ugu dambeeyey saddex taliyo oo kale, waxaana uu sheegay in sababta ay tahay dano siyaasadeed, waa sida hadalku u dhigay. In bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2021-ka ay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed dib ugu laabanayaan deegaanada amaba maamulada ay ka yimaadeen. Guddiga heer dowlad goboleed ee ka kooban min 11-ka xubnood ayaa la filayaa in ay tagaan Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in ay qaban qaabin doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga ee heer dowlad goboleed ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya la hadleen maamulada qaar, islamarkaana lagu wargeliyey in ay shaqo bilaabaan, islamarkaana ay soo bixi doonaan guddiyada. Si kastaba, waxaa caddeyn sida wax u dhici doonaan marka xubnahan laabtaan, iyada oo inta badan madax goboleedada aysan doonayn inay gudagalaan doorasho aan raalli lagu wada ahayn, si gaar ah kuwa Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in guddiyadan ay wajahayaan dhibaatooyin oo dhanka maamuladooda ah iyo xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada Soomaaliya. Guddiga heer federaal ee lagu murunsan yahay ayaa mar labaad soo saaray jadwal cusub oo doorasho oo ka bilaabanaya 26-ka Disembar, balse durba ku guuldaraystay inuu dhaqangalo. Qoraal maanta ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in wakhtiga la gaarsiiyey ilaa 5 Janaayo, iyadoo toddobaad lagu daray. Guddiga waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexaysa 7-da ilaa 14-ka Janaayo 2021-ka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay xilka ka qaaday xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato, isagoo xilkaas u magacaabay Doctor Maxamed Ibraahim Nuur. Xilka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore waxaa si kumeel gaar ah u hayay Cabdirasaaq Caato. Isla maalmo gudahood markii xilkaas loo magacaabay laga qaaday, haddana dib loogu soo celiyey. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur oo ku cusub saaxadda siyaasadda balse aad loogu yaqaano dhanka waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa xilkaas la wareegi doona kadib markii maanta loo magacaabay wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Ibraahim Maclimu oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee magaca ku leh saxaafadda dalka. Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan oona ugu weyn tahay warbaahinta BBC da, oo in muddo ah uu ka soo shaqeeyey xiliyadii dagaaladii sokeeye ay ka socdeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Koox hubaysan ayaa dil u geystay qof shacab ah oo ay kala degeen gaari uu la socday oo ku safrayay jidka isku xira Matabaan iyo Beledweyne. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Bacda oo hoostaga Matabaan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in kooxdii falkan geysatay ay ahaayeen koox u abaabulan qaabbeeleed, islamarkaana baaritaano lagu samayn doono. Deegaanka falkan ka dhacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed. Shalay subaxii ayay dhacdadan mid la mid ah ka dhacday xuduudka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo qof la socday gaari sidan oo kale dil loogu geystay. Xildhibaanada wakhtigu ku dhammaaday ee golaha shacabka ayaa shalay muddo kordhin u sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaas oo wakhtigiisu ku ekaa bisha Julaay ee sanadka 2021-ka. Inkastoo laga tashaday hadda oo aan looga fadhin wax howl doorasha, haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dastuurka dalka waxa uu dhigayaa in muddo xileedkiisu yahay 6 bilood, markii ay ka dhammaatana aan la cusboonaysiin karin. Qodobka 9aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya muddada xilhaynta guddiga ayaa dhigaya: muddada xilhaynta guddiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano.
Oo aan la cusboonaysiin karin. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta guddigan oo ay u harsan tahay 6 bilood, islamarkaana arrintiisu uu go'aan ka gaari karo baarlamaanka dambe ee 11aad, looga gaarsiiyey muddo kordhin. 6 sano oo kale ayaa maanta looga daray, shalay looga daray guddiga oo ay hogaaminayso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yari, waxaana la sheegay in arrintaas ay u ololeynayeen xildhibaano siyaasad ahaan aad ugu dhow Madaxweyne Farmaajo. Kiiskii ugu horreeyey ee la xiriira nooca cusub ee cudurka COVID-19 ee maalmahan ka jiray dalka Ingiriiska ayaa shalay markii ugu horreysay laga helay dalka Maraykanka. Qofka laga helay fayraskan ayaa ah nin dhalinyaro ah oo ku jira da'da labaatamiyada. Waxaa hadda lagu karantiilay dhinaca koonfur bari ee magaalada Denver, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Wiilkani ayaanan u safrin meel ka baxsan Maraykanka. Shaybaarka waaxda caafimaadka ee gobolka Colorado ayaa xaqiijiyey kiiska cusub ee la xiriira cudur sidaha. Shaybaarka ayaa arrintani ogeysiiyey xarunta ka hortagga iyo xakameynta cudurrada ee dowladda federaalka Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Colorado, Jared Polis, ayaa ku dhawaaqay kiiskani cusub, isaga oo sheegay in si hoose ay ula socon doonaan fayraskan. Wuxuu intaasi raaciyey in hadda aan xanuunkani wax badan laga aqoonin, balse ay dhakhaatiirtu u sheegeen in uu si dhaqso ah u fidi karo. Saynisyahanada dalka Britain oo markii ugu horreysay xanuunkani helay ayaa rumaysan in xawaaraha uu ka fido cudurkan uu ku dheeryahay marka loo fiiriyo cudurka sidaha coronavirus. Ugu yaraan toddoba qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir Talaadadii ka dhacay bartamaha dalka Croatia ee qaaradda Yurub. Dhulgariirka oo uu lixaadkiisu la ekaa 6.4 cabirka dhulgariirada ayaa laga dareemay dhowr waddan oo daris la ah Croatia, waana markii labaad oo muddo 2 maalin gudahood uu dhulgariir ka dhaco Croatia. Kooxaha badbaadada ayaa guryaha burburay hoostooda ka soo bixiyey dhowr qof gudaha magaalada Petrinja iyo deegaanada u dhowdhow. Ciidamada militariga ayaa loo diray aaggaasi si ay dadka u caawiyaan. Meelaha kale ee laga dareemay dhulgariirka ayaa waxaa ka mid ah caasimadda Croatia, Zagreb, iyo caasimadda Austria ee Vienna, halka dalka dariskala ah ee Slovenia uu xiray warshadda keliya ee nucleyeerka samaysa si looga dhowrsado khasaare u sababa dhulgariirkaasi. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka Samareeb TV. Intaan warkan warmid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.